Heblaayoy niki niki waa Asad Diyaane, heblaayoy niki niki niki. Laasacaanood, Asad Diyaanow, cadowtinimada aad u qabtaa maxay tahay? Nacaybka aad u qabtaa beesha degtaa Laasacaanood iyo shacabka degaaho maxay tahay? Laasacaanood waqooyiga Soomaaliya meesha ugu amniga badan weeye. Haddii dahab iyo dollar iyo diinaar aad waxa weye halkaa dhigto, inta iska dhaafti sankuneefle jooga Laasacaanood sidaa uma eegi karo, saa uma bilicsan karo. Qof kastoo ka xun arkayna nacaybka Asad Diyaano oo u qabo Laasacaanood oo uu muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like garaysaan, sii share gareeya oo saaxiibadiin la wadaaga, si Soomaalida kale u ogaato Asad Diyaana necbaanta uu qabo Dhulbahante. War u kaadi, wiilkii Asad Diyaana ahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya intuu taga Xamse Cabdi Barre oo yidhahdaa: "Ra-iisul wasaare, anigoo Asad Diyaano ah ayaa Laasacaanood kaaga waroon. Amni maaha Laasacaanood, Laasacaanood khawaarijaa joogta. Ra-iisul wasaare, ha isku tegin. Aniga adeerkay baa lagu dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu dilo, Dhulbahanta waxa weeye ay khaarijiyeen. Ha isku aadin, ra-iisul wasaare, anaa Asad Diyaanaha kaaga xog warramaya. Amni maaha, qof walbaa qori wata. Ra-iisul wasaare Xamsow, ha u dhaqaaqin, ha aadin oo waxa weeye ha tegin Laasacaanood." Ayuu meelaha la wareegay oo ra-iisul wasaarihii ayuu inta u tagu sidaa u sheegay. Rag dhallinyaro inta soo wakiishana Facebookyadii kusoo wada qorayaan inay Laasacaanood amni ma ah. Hadda ogow, ninka sidaa dhahaya waa Asad Diyaane, waa taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa laga dhigay. Meeshaan ka sugaynay in amniga Soomaaliya oo wax ka qabto Asad Diyaano ayaa koox dumar ah intuu qolol ku soo wada xiray oo samaacada u daaray ayuu wuxuu leeyahay: "Niki hablaayoy, niki niki niki, Asad Diyaano weeye, niki niki niki, barida iyo salka ruux Asad Diyaano weeye, niki niki niki." Oo waxa weeye baalkii sheeg samaacada u daaray islaama waxa weeye uu qol intuu ku xiro sidaa samaynaya. Amnigii dhammaa ayaa dowladdii Soomaaliya u wakiilata asoo niki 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 oo Asad Diyaano ku haya. Maxaad waxa weeye ka ogtaha Laasacaanood? Midda kale, Laasacaanood, Asad Diyaanow, cadowtinimada aad u qabtaa maxay tahay? Nacaybka aad u qabtaa beesha degtaa Laasacaanood iyo shacabka degaaho maxay tahay? Laasacaanood waqooyiga Soomaaliya meesha ugu amniga badan weeye. Haddii dahab iyo dollar iyo diinaar aad waxa weye halkaa dhigto, inta iska dhaafti sankuneefle jooga Laasacaanood sidaa uma eegi karo, saa uma bilicsan karo. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo saa u bilicsan karin. Amniga iyo kala dambaynta Laasacaanood ka jirtaa Garowe xitaa inaysan ka jirin. Meeshuu xitaa ka soo jeedo Asad Diyaano ee tuulada Qardho xitaa kama soo jeedo. Niki niki uu ku hayaa. Haye, dacaayadan iyo nacaybkan tirada badanoo taliya Asad Diyaano aad u qabto waxa weeye Dhulbahanta kula dhashay maxay tahay? Walaalow, noo sheeg. Ilmo yaryar baad usoo dhiibtay, inamo yaryar baad waxaad usoo dhiibtay Facebookyada isoo dhigdhiga, waxa weeye ra-iisul wasaarahana waxa weeye soo qora oo shaki geliya safarka Laasacaanood uu ku tegayo ra-iisul wasaaruhu inuu baajiyo. Ra-iisul wasaare intaa u fiiriyo uu yidhi: "Maya, maya, Laasacaanood anuu ka baajimayo, ka baaqamayo." Yidhi. Madaa ra-iisul wasaaraha ka baaji kara Laasacaanood? Wiilkan yaree samaacadaha niiki niikida kusoo galo, Asad Diyaanow, maadaa ka baaji kara ra-iisul wasaaraha waxa weye Laasacaanood? Ra-iisul wasaaruhu dadka uu ra-iisul wasaare u yahay ayay shacabka Laasacaanood waxa weeye ay ka mid yihiin. Calankaas buluugga meeshuu ka babanayana waajib baa ka saaran inuu booqdo. Adiga inta iska dhaaftid, hooyadaa xitaa maka xitaa ma celi karto. Ilaahay mooye cid kaloo celi karaa ma jiro. Ra-iisul wasaaraha ka celin karaa Laasacaanood maadaa celi karaya adoo niiki niikida kusoo caanbaxay? Yaa inamadan yaryar usoo dhiiba dacaayadda, bal arka, bal fiirsha qoraalada usoo dhiiba Asad Diyaana inamadan yaryar ee uu yidhi Laasacaanood waxa way ku sumcad dila. Qof kastoo ka xun arkayna nacaybka Asad Diyaano oo u qabo Laasacaanood oo uu muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like garaysaan, sii share gareeya oo saaxiibadiin la wadaaga, si Soomaalida kale u ogaato Asad Diyaana necbaanta uu qabo Dhulbahante.